أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وروينا waan warinay في موطأ الإمام, imaamkii kitaabkiisii muwaطa'ahaa, Maalikin radia allahu canhu, can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Talxa, imaamka magaca lahan ka warinay, ana Tufayla bna Ubay bni Kacb, Atufayl ibni Ubay ibni Kacb raximahu llahu waradia allahu can Ubayin, akhbarahu inuu u sheegay annahu Tufayl kaana wuxuu ahaa ya'tii Cabdallaahi bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar ku taguu ahaa, fayaqduu waa la kalihi jiray, macahu la jirankiisa, ila suuqi, suuqa ayuu ola kalihi jiray. Qaala wuxuu yihi: faidaa gadownaa, markaan kalahno, ila suuqi, suuqa markaan u kalahno, Tufayl baa odhanaya, lam yamura mari maayo binaa annaga Cabdullah, Cabdullaahi annaga nala mari maayo, calaa saqaatin, ku waxyaabaha yaryar gadaya, walaa saaxibi baycatin, ku beecsharaysanhayo wax beecinhaya, walaa miskiinin, qof miskiina waxba haysanin, walaa axadin, qof, ilaa sallama wuu salaami caleyh, qofka asagu salaamaya noocu ahaanba ha ahde. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: faji'tu Cabdallaahi bna Cumara, Cabdullahi bna Cumar baan u imid, yowman, maalin, fastatbacanii, waa i raaci dalbay, ila suuqi, suuqa ayuu ii raaci dalbay, inaan raaco iga dalbay xagga suuqa. Faqultu lahu, waxaan u ihi: maa tasnacu bisuuq, suuqa maxaad ku samayn, walxaal anta adigu laa taqifu aadan ba u istaagaynin cala albeyc, wax beeca iyo wax gadasho ah aadan u istaagaynin, walaa tas'alu, walxaal laa tas'alu aadan weydiinaynin cani silac, badeecooyinka, walaa tasuumu adoon gorgorinaynin, walaa tajlisu adoon fadhiisanaynin fii majaalisi suuq, suuqa meelaha laga fadhiisto. Qaala wa aquulu, waxaan u leehay marka iyada ah, intaa markaan u leehay, haddana waxaan u raacinayaa u leehay: ijlis bina, annagana fadhiisi, haahunaa, meesha, nataxadath, aan shakaysanay. Qaala lii ibnu Cumara, wuxuu ii yidhi: yaa abaa batnin, caloosha aabbaheedow, yaa abaa batnin, ka caloosha uu saaxiibka ahay, wa kaana Tufayl wuxuu ahaa daa batnin, caloolkuu saaxiib, inamaa naqdu, waan kalahaynaa, min ajli salaami, salaanta darteed, nusalimu, xaal aan salaamayno, calaa man laqiinaa, inkaan la kulanno aan salaamayno. Xadiidkan Muwata alimaam Malik ayaa lagu soo saaray, radia allahu canhu waraximah llah. Yaa sanadka ku jiro xadiidkan isagaa laga wariyey? Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa ayaa laga wariyey. Waa faqiih, waa muxadith min sigaari ataabiciin, taabiciinta raggooda da-da yar buu ka mid ahaa. Yuu asaga ka warinayaa? Atufayl ibni Ubay bni Kacbin ayuu ka warinaya. Ana Tufayla ibna Ubay bna Kacbin akhbarahu, Tufayl baa u warramay. Tufaylku Ubay ibnu Kacb, saxaabigii jaliilka ninmuu dhalay wey, Tufayl weeye magaciisu. Asagana taabiciintu ka mid ahaa oo saaxiiba ibna Cumar, Cabdullahi ibn Cumar buu saaxiib la ahaa, in badan wax ka baran jiray, u khaadimi jiray. Marka Tufaylkaasu ka soo qaaday, waa taabici, taabici wax ka warinaya. Annahu Tufayl kaana yaati Cabdallaahi bna Cumar, Cabdullahi bna Cumar buu u iman jiray subax kasta, markaasuu suuqa ola ka lahaya. Markaan suuqa u kalahno, qof bini aadan oo uu mara ma jiro ilaa waa salaamaya. Hadduu saqaad maro, saqaad waxaa weeye alaabta teeda muxaqaraadka ah, yani maaragtay ninka gada wey, waxyaabaha yar yarka een saa u weyneyn. Saaxiibu bayc waa nin beecsharo fiican leh, miskiinku aan waxba haysanin, axad min annaas ciddii u arko, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, taa unbuu wada maanta dhan. Tufayl wuxuu yidhi: Cabdullahi bni Cumar baan maalin u imaaday maalmaha ka mida, waxaan ku idhi marka sidii oo kale, nakeen buri, suuqan aadaynay. Markaasaan: suuqa maxaad ka samaynaysa? Wax beeca ood u joojinaysa ma laha, wax badeecood su-aalaysa ma laha, waxaad gorgorinaysa ma laha, meelaha suuqa laga fadhiista meel ka mida nin fadhiisan hayo kusoo waqti gudanaya ma tihid. War naga fadhiiso, aan fadhiisano meeshan ku sheekaysanne, na fadhiisi, suuq aadi mayna saake. Markaasuu: yaa abaa batni, Tufaylka Abu Batni baa la dhihi jiray, loogu kunyay jiray, daa batnin buu ahaa. Marka qofkii marka asaga calool leh dadkaba ka duwano in loogu magac daro ay keenaysa. Inamaa naqdu min ajli salaam, salaamta darteed baan u kalahayna maalin kasta, nusalimu calaa man laqiinaa, Salaantaa fidinteedii ayuun baan u soconnaa, wax loo socdana way tahay macna. Xadiidku waa mawquuf saxiixa, akhrajahu Malik fi lmuwadac. Xaafidku wuxuu hada mawquufun saxiixun. Haba ahaade mawquufku waa mawquuf marka ta'wiishanhayo ku socda amarkii nabiga, amaranaa nabiyuna an nufshiya salaama, siday amarkii asaga u qaateen mawquuf ka tarjumayo xadiidka nabiga ku joogo weeye mawquufku. Uma kharajahu can Malik wa qaala akhrajahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad. Saqaad waxaa weeye mataacda alaabta iyo waxyaabaha ridi oo xun ninka gada wey. Saaxiibu beycatina waa beyca nafiisa, waxyaabaha fiifiican ninka gadahaya wey. Macnuhu saasuu noqonaya. Warawaynaa fi saxiixi lbukhaariyi, waxaan ku warinay radia allahu, waraynaa fi saxiixi lbukhaariyi ayaan xadiidkan soo socda ku warinay. Yaan ka warinay? Canhu qaala wuxuu yihi, waqaala Camaaru radia allahu canhu: halaaثu man jamacahuna faqad jamaca aliimaana. Meesha muxuu idin dhigay? Rawayna fi saxiix albukhaariyi canhu ma idiin dhigay? Marka waa raggii xadiidkii hore laga warinayey wey, ninkii laga warinayay canhu can Isxaaq qaala wuxuu yihi, qaala Camaar wuxuu yihi radia allahu canhu: halaathun saddex, man jamacahuna ninkii kulmiyo, faqad jamaca aliimaana, iimaankii buu kulmiyey. Alinsaafu garsoorid, min nafsika aad ka garsoorto, iyo badlu salaami salaantoo la dhiibo, lilcaalami dadka dhan loo dhiibo, walinfaaqu bixin, min aliqtaari caydhnimo xaggeed wax laga bixiyo, adoo muqtar ahoo lagugu cidhiidhiyey aad haddana infaaq samaynayso. Marka xadiidku akhrajahu lbukhaariyu fi liimaan ayuu ku wariyey, calaa Camaar ibni Yaasir ayaa laga warinaya. Marka Camaar wuxuu leeyahay xadiidkan waa mowquuf calaa Camaar. Saddex ninkii laga helo oo jamciyo, iimaankii buu jamciyey. Alinsaafu min nafsika, naftaada inaad ka garsoorto. Waa la fasiri doonaa insha Allahu. Alinsaaf min nafsika waxaa weeye naftaada laftigeeda cadaalad ku maamusho, dadka aadan ku xadgudbin wey. Wixii ay gasho aad iska qirato, aadan xaab saarin, aadan ka doodin, tawiil aadan u raadinin. Wa badlu salaami lilcaalam, ninka caalim caalamka dadka dhan wey, linnaasi ajmaciin baa caalam laga wada hadda, dadka dhan ciddaa taqaano, ciddaadan aqoon, wixii muslima salaanta sii. Alinfaaqu min aliqtaar, adoo cidhiidhi wax kugu yihiin walbanaysi aysan ka ahayn, wixii ku saxiix ah oo jecel inaad qudhood bixiso wey. Lilcaalam waxaa lijamiici innaas aada u dhiibto. Warawaynaa hada fii gayri lbukhaariyi, Bukhaariga meelaan ahayna waan ku warinay xadiidkan, marfuucan ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu loo rafciyey nabiga. Hadda isagoo mawquuf calaa Camaar ayaa Bukhaarigu uu soo saaray, isagoo marfuuc ilaa rasuulillaahi ana xadiidkan waa la wariyey. Xadatha bihi Cabdurazaaq can Macmar mawquufan calaa Camaar, waxadatha bihi biaakhiratin farafacahu ila nabiy, mar dambana nabigu uu rafciyey. Kada akhrajahu lbazaar fi musnadihi wabnu Abi Xaatim fi lcilal walbagawiyu fi sharxi sunna. Waa midkaa dambe la rafcinayo. Qultu waxaan leeyahay qad jamaca, wuu kulmiyey, fi hadihi alkalimaati, kelimooyinka athalaati ee saddexda ah, khayraati alaakhirati, aakhiro iyo wadunya adduunyo khayraadkoodii ayuu ku kulmiyey. Camaar saddexdan kelimo khayr adduuniya khayr aakhiro dhan buu ku kulmiyey, isugu geeyey. Fa ina alinsaafa garsoorku yaqtadii wuxuu keenayaa an yu-adiya ila Allahi tacaala, ilahay inuu u guto, jamiica xuquuqihi, xuquuqdii uu ku lahaa oo dhan, wamaa amarahu wuxuu amray qofka bihi magaba. Taa horta xaggaas ilahay markaad la aado insaafka waxay keeni ilahay xuquuqdii ku lahaa inaad u gudato, wuxuu amray oo dhanna aada u gudato. Wayajtaniba inuu ka fogaado jamiica maa nahaahu, wuxuu ka reebay qofka, canhu magaba. Wax allaale wuxuu kaa reebay inaad ka reebtoonto, wuxuu ku amrayna aada fartoonto, xuquuqdii uu kugu lahaa Allah aada u gudato. Wa an yu-adiya ila annaas, dadka inuu u guto xuquuqahum, xuquuqdooday alinsaaf min nafsi keenaysa. Walaa yatluba inuusan dalbin maa laysa lahu, wuxuusan u xaq lahayn inuusan dalbin, dulmi bay noqonaysaa wuxuusan u xaq lahayn hadduu dalbo. Wa an yunsifa ayضa nafsahu, naftiisa waa inuu haddana u garsooro, falaa yuuqicahaa uusan ku ridin fii qabiixin, waxun aslanba.
Naftaada inaad u garsoorto, waxun aadan ku ridin, waxay ku baaba'ayso adduun iyo aakhira aadan samayn. Wa ama badlu salaam miya lilcaalami loo la siiyo oo loo dhiibo, waxay noqoni famacnaahu lijamiici annaas in la salaamay noqon. Fayatadamanu, taas waxay gudaha gashanaysaa ooy keenaysaa anlaa yatakabara calaa axad, qofna inuusan ku kibrin. Maxaa yeelay haddaad tiraahdo qofkii aanu isalaamo un baan salaamaya, isweyneyn baa kuugu dhex jirta wey. Qof kasta markaad salaamtana maxay keeni? Tawaaduc ayay keeni, cadama takabur ayay keeni. Wa anlaa yakuuna baynahu wa bayna axadin, qof iyo asaga dhexdooda inaysan ahaanin jafaaun isgoyn, yamtanicu min asalaami calayhi, jafaho yamtanicu min asalaami, salaam uu kaga reebtoomhayo, caleyhi asaga la salaamo, bisababihi sababiljafaa, goynta sababteeda. Waa arrin adag wey. Qof waxay idiin dhexeeyaan oo aslanba waxaa idiin dhexeeya daraaddii inaad salaamto aad uga reebtoomayso waa inuusan jirin. Qof kasta salaam. Wa ama alinfaaqu min aliqtaar, wuxuu ereyga asaga ah fayaqtadii wuxuu keenayaa kamaala alwuthuuqi billahi tacaala, si dhammaystiran ilahay in loogu kalsoonaado, watawakula calayhi ayuu keenaya ereyga asaga, ilahay in talada loo dhiibto, washafaqata cala almuslimiin, muslimiinta in loo naxariisto, ilaa gayri dalika, intaa wax aan ahayn oo kasii joojoodo oo lasii badin karo ayay keenaysa. Nasal allaha tacaala alkariima, ilahayga deeqa badan, altawfiiqa, karsiin baan ilahay weydiinaynaa, weydiisanayna oo ka barya lijamiicihim waxaa wanaagga oo dhan inuuna karsiiyo, lijamiicihi jamiici khayraati dunya waalaakhira. Marka bacd aliimaan, marka waxaad fahmaysaa dadka inaad ay ku jeclaadaan ood isjeclaysiiso oo wax wax kaa sheegan hayaba uusan jirin inaad ka shaqayso wax weyn inay tahay. Salaantoo la fidiyo waa wax weyn ayadana, itcaamu acaam iyo infaaqu waa wax weyn asagana, ma garanaysaa? Marka qofkii kor ka imaado oo majliska ka imaado, salaanta isagaa laga rabaa, xaq baa loogu yahay isagoo salaamta inuu bila. Hadduu ka tago waa la salaamaya. Waxaasoo dhan baa tusaya xadiidku. Marka salaamtu waxay baabi'inaysaa xiqdiga iyo uurkutaallada iyo waxaasay baabi'inaysaa. Haddaad iska salaamto laftirkeedu, waxaa lagaa rabaa midka saaxiibu xumaha ah waa inaad iska salaamto. Hadduu kaa ridin waayana aadan cuqdad iyo waxba aadan sii qaadin, aada ogaato kuwa asaga ka khayr badanoo malaa'igta inay kaa radinhayaan. Baabu kayfiyati salaam, salaamta hanaankeedii ayaa lagu barayaa, sida erayadeedii say u dhacayso. Iclam, waxaad ogaataa ana alafdala, sida fadliga badan inay tahay, an yaquula almusallimu, ka salaamaya inuu dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saasaa u fiican, una dhammaystirtay salaantii ayada ahayd, kelimaadkeedi wuu dhammaystirtay marka ayada. Fayaأtii bidamiiri ljamci buu la imaanaya, wain kaana almusallamu calayhi, ka la salaamayo, waaxidan ba ha ahaade, damiiruljamcigaasoo la imaanaya. Wayaquulu lmujiibu, kii ajiibaya wuxuu odhanayaa ana alafdala an yaquula almusalimu. Wayaquulu lmujiibu wuxuu odhanaya, waa iska dhigi kartaa, wayaquula almujiibu inuu dhaho yaa afdala, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu inuu dhaho. Wayaأti biwaawi lcatfi buu la imaani fii qowlihi wacalaykum, waawilcadafkaasuu la imaani, damiiruljamcigana labada way la imaanaya. Ka hore marka damiiruljamciga iyo kelimaadkii iyo jumlooyinkii salaanta uu dhammaystirtaa laga rabaa, kana waawuljamc iyo intii ninkii hore uu maray inuu maraa laga rabaa. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Wa miman nasa, dadka caddeeyey waxaa ka mid ah calaa ana afdala, sida fadliga badan, fi lmubtadi'i, ka bilaabaya, an yaquula asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, inuu sidaa dhaho ka salaanta bilaabaya, sida fadliga badan inay taa tahay culamada caddaysay waxaa ka mid ah alimaamu, imaamkii aqda alqudaat ahaa, inta qudaada ka u qaadinsan, Abulxasan loogu kunyeynaya Almaawardiyu, fii kitaabihi Alxawi ayuu ku caddeeyey, fii kitaabi siyari ayuu ku caddeeyey, kitaab siyar la yidhaahdo ayuu ku caddeeyey. Aqda alqudaah, sheekh wax badan buu isticmaalaa baa la yidhi, waana kelimo oo isaga laftirkiisa kutubihiis uu ku caddeeyey, qaadi lqudaah iyo shaahin shaah iyo malikulmuluuk iyo xaakim alxukaam iyo ereyada noocaas oo dhan ma banaano. Ilaahay baa iska leh. Qof bini aadan in heerkaa la gaadhsiiyo oo sidaa lagu magacaabo inaysan banaaneyn buu kutubihiisa qaybo ka mid culamada kalena waaba la qabaan, waana isticmaalaa sheekhu weye. Laba mid un bay markaa u dhaci kartaa sidan ayada ah. Waxaan inaad adigu aada bilowdo magaca noocan qofka u bixinayso, Inaad adigu bilowdo weeye waxa xaraamta ah. Ama wixii hadduuba laqab ninka u noqdo, asalkii bilowga wax bana waxaan banaanayn ba ha ahaaday, adigu laqabkii baa daba gashanta ku tacriifinaysa, tacriif baad uga qasdaysaa, macnaha uu keenayo uga qasdi maysa. Taa waa lagu xaliyey. Waxaa kaloo lagu xadiyey itlaaq kama aha sheekhu iyo aqdalqudaat fi zamanihi, zamaankii u noolaa markii dadka loo soo celiyey iyo culamada iyo aqdalqudaad ah, ee aqdalqudaat mutlaqa marka ilahay buu la qabsanhayaa oo ma banaananayso. Labadaas yaadba waa la dhahaa. Dadka caddeey waxaa ka mid ah alimaamu Abu Sacdin Almutawalli, Abu Sacd Almutawalli min asxaabina, faqih shaafici ahaa, munaadir caalim usuul ah ayuu ahaa, qarnigii shanaad ayuuba ahaa dhalashadiisii dhimashadiisi labadaba. Fii kitaabi salaati aljumuca ayuu isagana ku caddeeyey, wagayruhuma rag kalena way caddeeyeen. Wadaliilu ka asaga daliilkiisu wuxuu yahay ma rawaynaahu, waxaan warinay fi musnadi Daarimiyi wa sunani Abi Daawuuda watirmidiyi can Cimraan ibn Alxusayn radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: jaءa rajulu, nin baa imaaday, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaala nabigu wuxuu yihi assalaamu, faqaala ninkii wuxuu yihi: assalaamu calaykum. Faradda calayhi, waa ka radiyey. Uma jalasa, ninkii baa fadhiistay. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: cashrun lahu, cashrun, 10 ajir buu leeyahay. Uma jaaa aakharu, ku kalaa yimid, faqala wuxuu yihi: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Faradda calayhi, waa ka radiyey. Uma jalasa, waa iska fadhiistay ninkii nebigu markuu ka radiyey. Faqaala nabigu wuxu uhi: 20, 20 buu leeyahay. Uma jaaa aakharu, ku kalaa yimid, faqala wuxu uhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Faradda calayhi, waa ka radiyey nebigu. Fajalasa bacda raddi, ninkii baa fadhiistay. Faqala wuxu uhi: 30 lahu, 30, 30 ajir buu leeyahay. Faqaala Tirmidiy wuxuu yihi: xadiidun xasan weeye xadiidka asaga. Marka wa fii riwaayatin liabi Daawuuda waxaa u sugnaaday, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday oo liabi Daawuuda u sugnaatay oo min riwaayati Mucaadi bni Anas ka mid ah radia allahu canhu ziyaadatun calaa hada, ziyaado waxaan hadda aan sheegnay ka ziyaada ka dheeraad. Qaala wuxu uhi: uma ataa aakharu, ku kalaa yimid, faqaala wuxu uhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu wa makfiratuhu, saasuu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markaa: 40 lahu, 40, 40 buu leeyahay. Wa qaala haakada, wuxuu kaloo yidhi nabigu: haakadaa, sidaasay takuunu lfadaa'ilu, fadaaishu ahaanaysaa, nin walba wuxuu la imaado ajirkeedii ayuu leeyahay. Marka waxaa laga hadlayay wuxuu ahaa in assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuhu erayadaas meelay gaadhaanma qofka inuu isticmaalo, saasaa laga hadlayay. Marka daliil buu u keenay, xadiidkaas ayuu u keenay inuu nin assalaamu calaykum yani ma aragtay uu ku gaabsaday, nabigu inta ka radiyey wacalaykum assalaam yuu yihi cashrun, maxaa yihi asalamu calaykum bas uu yidhi. Ku kalena waraxmatullaahi buu ku daray, 20 baa la siiyey. Ku kalena wabarakaatuhu buu ku daray. Ereyadu kulligood waxay assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, 30 buu yidhi. Marka xadiidkaas waa xasan. Abi Daawuud isaga riwaayadiisa oo ninkan aan laga warinay, Mucaadi bin Anas laga wariyey, ziyaada ku jirtay oo odhanaysa ku kala imaado afaraad, kaasi wuxuu ku ziyaadiyey wamakfiratuhu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wamakfiratuhu, saas nabi. Marka arbacuun ba uga dhigay kaasaga, maxaa yidhi? Afar buu la imaaday asagu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi waa labo, wabarakaatuhu waa saddex, wamakfiratuhu waa afar, afartii min 10. Alxasanatu bicashri amhaaliha wey. Nabig wuxuu fadaaishu saasay ahaanoo nin walaba wixii uu la imaado oo la dheeraad noqday asagaa dheeraadkeedii iyo ajirkeedii iska leh. Marka inta hore waan garanay asalamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhudaas miyaa iyo kamaalu salaa uu ku socdaa, mise waa makfiratu in lagu daro iyo wax allaale wixii lagu dari karo khayr oo dhan bay kamaalu salaa ku socota, kamaalu salaam ay ku socota. Sida muctamadka waxaa weeye salaamta akmalkeeda weliba afdalka ah waa in waraxmatullaahi wabarakaatuhuda aan la dhaafinin yaa akmal ah. Oo riwaayaddan Abi Daawuudka ziyaadadiisa ku jirto waa daciif. Maadaama ay daciif tahay, wixii ay ziyaadisay lama ictimaadin oo looma ictimaadin calaa kamaali salaa. Waxay iska bannaan tahay haddana aysan dhib lahayn in la ziyaadiyo, iska bannaan tahay. Marka waxaa akmala afdalna ah barakada inaadan dhaafin wey.
Xadiidka qeybtiisa hore waa xasan, akhrajahu Daarimiyu fi sunanihi wa Abu Daawuuda fi ladabi watirmidiyu fi listidaan ayuu ku ziyaadiyey. Damiiru ljamci yaxtamilu an yakuuna tacdiima lirasuul sala allahu alay sl, nabiga lagu tacdiiminaya waa suuragal inay u socoto, wa an yakuuna lahu waliman kaana macah, nabiga iyo ciddii la jirtay u dhacaysay in la dhahana waa iyadana way dhici kartaa. Ugu yaraan malaa'ig baa qofka la jirta xafada ah, jamc ma waayahay qofka haddii jamc ahaan loo salaamo. Warawaynaa fi kitaabi ibni Suniyi biisnaadin daciif, waxaan ku warinay can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, yamuru binabiyi, nabiga ku mara sala allahu alayh wasalam, yarcaa xaaluu raacayo dawaaba daabado, dawaaba asxaabihi, saaxiibadii xoolahoodii xaaluu raacayo, waa soo mari jiray nabiga. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: assalaamu calayka ya rasuul allah, ya rasuul Allah. Fayaquulu lahu nabiy, nabigu wuxuu u dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam: wacalayka asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wamagfiratuhu waridwaanuh. Intaasuu isugu diri jiray nabig sal alay wasalam. Ninkan la jira buu ahaa ee maxaba uu nabiga u qabo, marka xoolaha uu sii foofinayo nabiguu marinaya sala allahu alayh wasalam, waa salaamaya, wuxuu ku salaamaya: assalaamu calayka ya rasuul Allah. Markaasuu nabiguna leeyahay: wacalayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wamagfiratuhu waridwaanuhu. Shan buu isugu daraya. Faqiila waxa ya rasuul Allahi, tusallimu calaa hada, kani waxaad salaamaysaa salaaman salaam, salaamtu maa tusallimuhu, aadan salaamaynin, calaa axadin min asxaabik, saaxiibadaa cid ka mid ah aadan salaamaynin, cid kale salaamtan ma siinta, intaasoo yani ma aragtay erey duca leh. Qaala wuxu, wamaa yamnacunii, maxaa iga reebaya, min dalika, sidaa ayada inuu salaamo, walxaal huwa asagu yansarifu, uu la gadoomayo, biajri bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban nin ajirkooda waxa uu la soo gadoomayo, salaanta maxaanan ugu salaamaynin oo u astaahilin? U astaahilin ninkani waa khaadimo oo dadka uu xoolaha u raacayo dhan, yani ma aragtay, ajirkoodii buu qaadanaya, khidmada uu u khaadimay muqaabil la-aan buu ku qaadanaya, maadaama nin ajirka fiican ka shaqaysanaya uu yahay oo saalixa u kaalmeynaya addoomaha Ilaahay, sidan loo salaamo, salaanta barakada badan ee dhamaystiran lagu salaamo, waa astaahilaa. Marka xadiidku waa daciif, sheekhaaba yiriba akhrajahu Ibnu Sunni fi camal yowmi waleyla, walahu shawaahidu bimacnaahu yaqwaa biha, shawaahid uu ku xoogeysanhayana xadiidku waa iska leeyahay. Marka raggaas uu xoolaha u raacayo ayuu kaalmaynaya, marna kaalmo u yahay, marnaba u tawaaduchaya oo ayagiibuuba u qabaanaya, marna daacadiibuu u kaalmaynhayaa oo markay isagoo xoolaha ku mashquulsay iyagoo iska daacay masaajidka inta galaan oo ictikaafaan ay intaasoo ajri helayaan, waa la qaybsanaya. Marka nin wuxuu noqday nin dadka wax dheer buu noqday. Qaala asxaabunaa, waxay dhaheen: fain qaala almubtadi'u, hadduu dhaho assalaamu calaykum, xasala asalaamu, salaamtii way xasishay. Assalaamu calaykum hadduu ku dhaho, salaam waa la helay. Wain qaala asalaamu calayka hadduu ku dhaho, aw salaamun calayka hadduu dhahana, xasala aydan, salaamtii xasishay, iyadana waa la helay. Assalaamu calaykum buu ihi, labuu la imaaday maogta fiifiican in lala imaado ay tahay. Midda kood waa tacriifta salaamta uu asha u geliyey, talabaadna waa calaykum miimuljamca wey. Labada hadduu la imaado salaamtii waa la helay, waa tii ugu fiicnayd wey. Haddii uu dhaho assalaamu calayka, miimuljamcigi wuu gooyey, salaamtii tacriifkeedii wuu keenay, iyadana waa iska salaam. Labadiiba wuu gooyey, salaamun calayka waa salaam, xasala aydan. Wa ama aljawaabu, jawaabka miya, fa aqaluhu waxaa weeye wacalayka asalaam wey, aw calaykum assalaam wey, labada midkood wey. Wacalayka asalaam aw calaykum assalaam, wacalayka assalaam aw calaykum assalaam. Wacalaykum assalaam baa cadafka uu keenaya. Wacalayka asalaam buu yidhi oo miimuljamci buu geeyey, ama wuxuu yidhi calaykum assalaam, wacalaykum assalaam intaasuu yidhi, aw wacalaykum idinta la idinka wow ya wacalayka asalaam hadduu dhaho ow calaykum asalaam wow ma wadataa taasaa saxa sheekh.
Aw wacalaykum asalaam, saasuu yidhi. Marna miimuljamci wuu sheegay, marna miimuljamci ayuu ka tegey. Waa salaam. Fain xadafa alwaawa, hadduu dhaho, hadduu waawda gooyo, faqaala u dhaho calaykum asalaam, ajza'ahu dalika, waa u kodhayaa, wa kaana jawaaban. Ama aljawaabu faaqaluhu waxaa weeye wacalayka asalaam aw wacalaykum asalaam, intaasaa u yar. Markaad saad tidhaahdo ama miimuljamca sheeg ama go, wowljamcu way la socotaa. Fain xadafa waaw, cadafka haddii uu gooyo oo faqaala u dhaho calaykum asalaam, ajza'ahu dalika, waa u gudaya, wa kaana jawaaban buu noqonaya. Aqalka radigu waxaa weeye wacalayka asalaam ama wacalaykum asalaam. Marka wowljamci baad goysay oo waxaad tihi calayka asalaam, calaykum asalaam, saasaa tihi, radigii waa kuu dhacay, jawaab bayna noqonaysa. Hada huwa almadhab asaxiixu almashhuur, madhabka saxiixa ah ee caan baxay kaa weeye, alladii nasa calayhi imaamuna ashaaficiyu raximah llahu tacala, uu ku caddeeyey fi lum, fi kitaab ilum. Madhabka saxiixa mashhuurka ah imaamu Shaafici kitaabkiisa um uu ku caddeeyey waa kaas. Wa qaala bihi ay dhaheen jumhuuru asxaabina, asxaabi imaam Shaafici say u badnaayeen, jumhuurtoodii say dhaheen. Wajazama Abu Sacdin Almutawali, wuxuu gooyey oo min asxaabina ka mida, fi kitaabihi Tatima, biannahu shaniya laa yujzi'uhu, kaa salaam inuusan u gudaynin, walaa yakunu jawaaban, inuusan noqonaynin ayuu isagu jamsmiyey. Wuxuu leeyahay haddii wowdii isku xidhi lahayd jawaabta iyo salaamta, meesha haddii laga saaro salaam ma noqonaysu lehay, isagu xidhiidhba kama dhexeeye. Wa hada warkana daciifun wey, waa war daciifa, aw galatun ama wamaa khalat, wa mukhaalifun lilkitaabi, kitaabku khilaafsan yahay, wasunati, sunadii yuu khilaafsan yahay, wa nasi imaamina ashaaficiyi buu khilaafsan yahay. Inta waa khilaafsan yahay kitaabkii Qur-aanka, sunadii rasuulka, nas imaam Shaafici. Wawaljamca way fiican tahay mooyaane, salaanta salaamnimada haddii laga daayo radiga waxba ka bixin mayso radinimo, salaamtii waa xasilaysa. Ama alkitaabu faqaala Allahu tacala qaaluu salaaman, qaala salaam. Qaaluu waxay dhaheen salaaman, nusalimu calayka salaama. Qaala wuxuu yihi salaamun wacalaykum salaam buy, wacalaykum salaam yaa qadaran, salaamun buu yihi, calaykum salaamun calaykum. Owdii buu ka tegay soo maarti, salaamun calaykum. Owda marka haddii laga tago iska ansaxaysa. Wa hada wain kaana haba ahaado sharcan limaa qablana, wixii annaga naga horreeyey wax uu sharciba ha ahaadee, faqad jaaa sharcunaa, sharcigeyni waa ku yimid, bitaqriirihi, in la sugo ku yimid. Aayadda Qur-aanka ah ummado hore waxay isku salaameen ayaa laga hadlahayay, oo nabi hore iyo malaa'ig waxay isku salaameen baa laga hadlahayay. Habase yeeshee waa sharcigeenna baa taqriiriyey. Wuxuu sharci man qablana u ah sharcigeena u taqriiriyena waa sharcun lana. Oo xadiidu Abi Hurayrata way sharcigeenu alladii qadamnaahu, aan soo hormarinay, fii jawaabi lmalaa'ikati Aadama, malaa'igtii uu jawaabteedii Aadam ay u jawaabaysay aan kusoo hormarinay, sala Allahu calayhi wasalam. Fa ina anabiya sala Allahu alayhi wasalam akhbaranaa, wuxuu noo sheegay, ana Allaha tacaala qaala, inuu yidhi: hiya taxiyatuka, salaamtaada wey, wa taxiyatu duriyatika, adiga owlaadaada salaamtoodii wey. Wa hadihi lummatu, wa hadihi tan alummatu, ay ummadda Nebi Maxamedna, daakhilatun fii duriyatihi ayay soo gelaysaa. Wallahu aclam. Oo malaa'igtii wowda maysan isticmaalin. Calayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh bay dheheen. Calayka asalaam waraxmatullahi bay dheheen, raxmatullahi bay u okey. Waitafaqa asxaabuna, waxay isku waafaqeen, calaa annahu shaniya low qaala fi ljawaab, jawaabta hadduu dhaho calaykum, lam yakun jawaaban, noqon mayso. Falow qaala, hadduu dhaho wacalaykum bilwaawi, fahal yakunu jawaaban? Fiihi wajhaani liasxaabina ayaa ku sugan, laba wajba marka la isugu khilaafayo. Haddii uu dhaho calaykum bas, calaykum basa buu yidhi, jawaab ma aha. Laakiin haddii uu calaykum dhaho, labada goorba salaamtii buu ka goynaya, moogtahay. Mid waxaa ka go-an wowdii isku xidhaysay iyo salaamtii, calaykum buu iska yidhi. Midna waxaa ka go-an salaamtii, wowdii isku xidhaysay bay wadataa. Taa hore waa jisman inay salaam noqonaynin, middan dambena khilaaf ayaa jira. Hal yakunu jawaaban? Fiihi wajhaani liasxaabina. Walow qaala almubtadiyu, hadduu dhaho salaamun calaykum hadduu dhaho, ow qaala uu dhaho assalaamu calaykum uu dhaho, falilmujiibi, kii jawaabhay, wuxuu leeyahay an yaquula, inuu dhaho fi suuratayni salaamun calaykum inuu dhaho, walahu an yaquula, inuu dhahana wuu leeyahay assalaamu calaykum. Labadaba waa leeyahay. Kii salaamta bilaabay wuxuu yidhi salaamun calaykum, muxuu ka tegey? Ashi buu ka tegey.
Ama wuxuu yihi assalaamu calaykum buu yihi. Marka suurada hore soo qabo, waxaa tirahda markuu salaamun calaykum ku dhaho, haddaa rabta waxaad dhihi salaamun calaykum baad dhihi, haddaa rabtana maxaad dhihi assalaamu calaykum. Salaamun calaykum markaad tiri siduu ku yidhi waafaqsantahay, ma ogta? Haddii kalena waad khilaafin oo assalaamu calaykum baad dhihi. Asagii baa labadiiba isticmaalay tacriifka iyo miimuljamci oo assalaamu calaykum buu ku yidhi. Haddaa rabta waxaad dhihi salaamun calaykum, haddaa rabtana waxaad dhihi assalaamu calaykum. Waawuljamca waa iska keeni kartaa ee inta kale laga hadlahaya. Qaala Allahu tacaala wa qaaluu salaaman, saasay dheheen, nusalimuka salaaman. Qaala wuxuu salaamun calaykum wey. Qaala imaamu Abulxasan wuxuu yihi Alwaaxidiyu oo min asxaabina ka mid ah, anta fii tacriifi salaam, salaamta tacriifteeda iyo wa tankiirihi nakiraynteeda, bilkhiyaari baad ku dheehan tahay. Salaamta inaad tacriifiso iyo inaad tankiiriso khiyaar baad u leedahay, way siman yihiin buui. Qultu waxaan leeyahay walaakina alalifa wallaama awlaa, ashaa awleysan. Inaad assalaamu aad tidhaahdo markaad wax ardinayso iyo markaad salaamta bilaabayso, labadaba tacriiftaa fiican buui, ma simana, laakiin way iska bannaan tahay. Faslun orweynan buu iga qabanaya anigu in badanna saa wuu soo yeeli jiray. Fasalka mawduuca fasalka ma sheego inta badan. Fii bayaani macnaa maa saxa canhu annahu kaana yusallimu halaatan, wixii nabiga ka asaxay inuu saddex goor salaami jiray dadka oo salaamta saddex goor uu soo celin jiray uu bilaabayo, kaasuu fasalku ku baraya. Warawayna waxaan warinay fi saxiixi lbukhaariyi can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu kaana inuu ahaa idaa takalama hadduu hadlo bikelimatin kelimo acaadaha halaatan, saddex buu soo celin jiray, xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo. Waidaa ataa hadduu imaado calaa qowmin hadduu ku imaado sallama calayhim oo fasallama calayhim uu salaamo, sallama calayhim halaatan, saddex buu salaami jiray. Xadiidka Bukhaari buu ku yaalaa, Tirmidigana waa werinayaa. Wuxuu leeyahay Anas xadiidkiisi buu ka mid yahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam haddii uu dad la hadlahayo saddex goor buu ugu soo celin jiray si ay u fahmaan kelimada. Saddex goor haddii la fahmo bas, dadka kii ugu cuslaa ugu fahmo cuslaa waa fahmaya. Xataa tufhama canhu, likay tufhama canhu. Haddii dad uu imaadana saddex goor buu salaami jiray. Isaga ku fasiri doona celcelinta waxay ku saabsan tahay inuu fahmiga dadka uu la socday, oo dadku aslanba ay qeybsan yihiin, qayba ay wax ku fahmaan, qayb halka mar ku fahma iyo qayb labada ku fahma iyo qayb saddexda u dhaadhaco, intaba inay leeyihiin waa laga yaabaa. Maya, dadkaa tiro badnaa inay tahayna oo kuwa bilowga iyo kuwa dhexe iyo kuwa u dambeeya salaantii horeba maqlaynin baa loogu dan lahaa, ayaga loo qeybinayo tiro badnaa inay tahayna waa laga yaaba. Akhrajahu lbukhaariyu fi liimaan watirmidiyu fi listi'daan. Marka hadda kelimada lagu sheegayo hal kelima inay tahayna waa suuro, kelimada kalaamkii dhannaa ee in la fahmo uu rabay ujeedada laha lagu wadana waa dhici karta. Jumasha ama jumlada kelima in loo isticmaalo wax laiska yaqaano wey. Qultu waxaan leeyahay hada alxadiidu maxmuulun waxaa lagu xumbaaray calaa maa ida kaana aljamcu jamcu kathiiran hadduu yahay. Wasayaأtii bayaanu hadihi lmas'ala, masaladan ayada caddaynteeda way iman doontaa, oo kalaamulmaawardiyi, imaamulmaawardi hadalkiisana waa imaan doonaa, saaxib ilxawi ahaa, fiiha kelimada masaladan uu ka hadlayo in sha allahu tacaala. Marka dadkaa badnaa oo qayba mar buu salaamta gaadhsiinaya, qeybta koobaad, qeybta dhexe, qeybta u dambayso, saasay ahayd. May kelimada saddex wuxuu ugu celin jiray nabiga sala allahu alayh wasalam celintii hore fahamka dadkaaba saa oo qaab waxaa jira marada u dambaysa fahmaa jirta, kuwaasuu tixgelinayay. Faslun fii bayaani aqali salaami wa raddihi wamaa yustaxabu fiihi. Salaamta aqalkeeda lagu baraya, raddiga salaamtana waa lagu baraya, waxyaabaha sunnada marka la isa salaamaya in la adeegsado ay iska fiican tahayna waa lagu baraya. Wa aqalu salaami alladii aqalkoo, aqalu salaami salaamta aqalkeeda, alladii aqalkoo yasiiru uu ku ahaanayo bihi asaga mu'adiyan ku gutay sunnata salaam gatay uu noqonayo, aqalkeedu wuxuu yahay an yarfaca sawtahu inuu kor yeelo bixaydu qadar yusmicu lmusallama calayhi ka la salaamay uu maqashiinay. Markaad cid baan salaamay aad leedahay, sawtkaada waa inaad kor yeesho qadarkii aad salaantay uu maqli karo. Fain lam yusmichu hadduusan maqashiinin, lam yakun ahaan maayo aatiyan bisalaam, salaamkii kula imaaday noqon maayo, ama salaam. Falaa yajibu raddu calayhi in.
In laga radiyey waajib maaha hadduu soo ku maqashiinin, kumuusan maqashiinin. Sidaa daraaddeed inaad maqashiisaa la rabaa. Haddii hugun iyo qayle iyo sawaxan iyo wax baxaya uu jiro, ama ayagu si zaa'id ay isugu mashquulsan yihiin oo fog yihiin inay ku maqlaan, si waxaad u maqashiinaysaa ay toos u maqlayaan waxa asagay ku sugan yihiin jebinayo salaantii maqashiinaya. Wa aqalu maa yasqutu bihi fardu raddi salaam, salaanta celinteeda waajibka ah inuu ku dhaco inta u yar waxaa weeye an yarfaca sawtahu, kii celinayay inuu sawtkiisa kor yeelo, bixaytu qadar yasmacuhu uu maqlayo almusallimu kii salaamay. Waxbaan radinayaa nin kalena waa la salaamay, ma og tahay? Waa inuu salaanta radiga uu ku kor yeelo ninkii salaamay qadar uu maqli karo. Waa lagu salaamay, bushimahaad la dhaqaajisay, khalaas, waxaad ka baxday oo waajiba ma jirto wey, waa lagu leeyahay waajibki, ma aadan salaantii ma aadan radinin wey. Way jiraan dad saas, waad salaamaysaa, inuu ku salaamayba ma maqlaysid. Haddaad tirahdo maxaad iiga radin weydayna, waan kaa radiyey bu ku leey, waan kaa radi maaha ka asaga. Fain lam yasmachu, hadduusan musallimkii maqlin radiga, lam yasqut canhu, ka dhici maayo fardu raddi, celintii waajibkeedii ka dhici maayo. Dakarahumaa, labadan masale waxaa sheegay almutawali iyo wakayruhu, culamo kaleba. Qultu waxaa leeyahay mustaxabu waxaa weeye an yarfaca sawtahu, inuu kor yeelo, rafcan koryeel, yasmacuhu uu maqlayo bihi rafcigaba almusallamu calayhi, kii la salaamay. Waxaa mustaxaba an yarfaca sawtahu, waa inuu kor yeelo rafcan yasmacu bihi, yasmachu uu maqlayo, bihi bisababihi, yasmachu uu maqlayo, hu rafciga uu maqlayo, bihi bisababihi uu ku maqlayo almusallamu calayhi aw calayhim, kuwa dushooda la salaamay. Sawdkiisuu kor yeelaya, qadar wuxuu kor yeelayaa rafcintaas sababteeda ay ku maqlayaan kuwii kii la salaamay keli ahaa ama kuwii jamcahay la salaamay, samaacan maqal muxaqaqan dhab ah la xaqiijiyey, si toos aad u maqashay salaanta lagaa raba. Waidaa tashakaka, haddii uu shakiyo, fii annahu yusmicuhum, inuu maqashiinayo, zaada fii rifxi buu ku daraya. Hadduu shaki galo ee qadarka uu kor yeelay inuu ku maqashiinhayo, wuu shaki baxahayaa oo sawdkii buu ku daraya si ay xaqiiqo adoo dhabaysan inay maqleen aad u salaamto. Waxtaada wuuna dalaalayaa, wastadhara wuuna daahirsanhayaa oo wax hubaalaho bannaan oola inay maqleen ayuu ka dhiganayaa salaantii. Amaa idaa sallama, haddii uu salaamo, calaa ayqaadin kuwa soo joodo, ayqaadoo cindahum ay ahaatay agtooda niyaamun kuwa hurduro, fasunnatu waxaa weeye an yakfida sawtahu, inuu raariciyo, bixaydu meel yaxsulu uu xasilayo samaacu ayqaad, kuwa soo jooda maqlidooda ay maqleen. Walaa yastayqidu niyaama, kuwa hurdana aan toosinayn. Dad qaybna hurdaan qaybna soo jeedaan buu salaamaya. Sunnada waxaa weeye hoos buu sawdka u dhigay, waa u qaybinayaa oo dadkii hurdayna qaylo oo ay hurdada ka soo kaciso oo baraarujiso qayli maayo, ee dadka soo joodana qadarayna maqlaynin ka dhigi maayo, ee qadar kuwa soo joodana ay maqli karaan, kuwa hurdana aan soo toosinaynin qadarkaasoo rafcinayo. Rawayna waan warinay fii saxiixi Muslim, waxaan ku warinay fi xadiidi Lmiqdaad radia allahu canhu, Miqdaad xadiidkiisii Ibn Alaswad atawiili ee dheeraa, qaala wuxuu: kunaa waxaan ahayn narfacu linabiyi, nabiga kuwa u dhiga, sala allahu alayhi wasalam, nasiibahu, qeybtiisa, min allabani ugu nasiiba, fayajii'u min alleyl, habeenkii buu imaanayey, fayusalimu, wuu salaamahayey, tasliiman salaam, tasliimkoo laa yuuqidu aan toosinaynin naa'iman qof hurda, wa yusmicu lyaqdaana, ka soo joodana waa maqashiinaya, tasliimkoo yusmicu maqashiinaya alyaqdaan. Wajacala wuxuu guda galay, wajacala laa yajii'unii, inuusan ii imaanaynin annowmu hurdihii ayay arrintii guda gashay. Wa amaa saaxibaaya, labadii saaxiib, fanaama, way iska seexdeen. Fa jaaa nabiyu, imaaday, sala allahu alayh wasalam, fasallama, wuuna salaamay, kamaa kaana yusallim, siduu noo salaami jiray. Wallahu aclam. Arrintaas dadka hurda iyo dad soo jooda markay isku jiraan habkaas salaanta in laga dhigayo ayuu daliil u keenay fi xadiidi Miqdaad atawiil, xadiid dheer buu ahaa, radia allahu canhu. Wuxuu nabiga waxaan u reebi jirnay caanaha qeybtiisaan u reebi jirnay. Macnaha waxay ahayd dhowr ninoo nabigaba isaga jilan oo habeenkii u casho doontay ahaayeen, riyaroo meelaha ku xidhan oo wax naf la-aan lahayn yaa xoogaa caanaha laga lisi jiray. Saddex nin camal bay ahaayeene, Nin walaba qayb yar oo iska wadna ku ceshi ah ayuu cabayaa. Wax yaroo wadna ku cabi ku ceshi ahna nabigaa loo dhigaya. Nabigu waa soo dahaya marka shu'uunta islaamka iyo dadkiiba kusoo daahaya. Waqti dambuu imaanaya, waxay dadkii qaar hurdaan, qaarna soo joodaan. Markaasuu salaam oo midka hurdana aan kicinaynin, midka soo joodana oo maqlayo hoos uu u dhigayo yuu salaamaya. Marka wuxuu dhex geliyay hadda wajacala laa yajii'unii annowm, hurdadii inaysan iga soo dhacayninba ayaan guda galay. Wajacala alamru, amarkiiba wuxuu iska noqday laa yajii'uni annowm. Labadii sax way iska sexdeen. Marka taasaa waxay xadiidkii dheeraabay kuu ishaaraysaa oo kuu diraysaa. Wey wuxuu sameeyey Miqdaad markii nin walaba kabadiisi u cabay, raggii saaxiibkii ah isagana kabadiisi uu cabay, ayuu gaajo badan oo holcayso qalbiga caloosha ka haysa ayuu dareemay. Markuu dareemay shaydaan waswaasiyey. Wuxuu ninka Nebi Maxamed ah muhaajiriin iyo ansaar buu udhexeeya, meelo badan baa laga soo martisooraya, isagoo iska dheragsan buu iman doonaa. Intan yartaa maxay u qaban isaga? Waxba aduun bay hadda beerka kuu qaboojinaya, iskaba cab. Waa cabay. Markuu cabay hambadii nabiga loo dhigay, intii yarada nabiga loo dhigay, ayuu haddana shaydaankii waswaasiye o yidhi waa kuu dhamaatay. Nabi Maxamed oo gaajaysan baa habeen saqdi dhexe imaan, weelashii wixii wuu fiirfiirin, markii uu wax waayana wuu ku habaari, adduun iyo aakhiraba waad beeri, ahlu naar baa tahay. Marka hurdadii baa kasoo dhacay. Marka wajacala laa yajiiuni nawm, wajacala nawm wuxuu guda galay laa yajiiunii inuusan ii imaanin, hurdadii baan iska waayay gedgadoon. Raggii ayagu dharan la-aanta ahaa waaba iska seexdeen. Nabigu mar dambuu imaaday marka sala allahu alayh wasalam. Marka salaantii ayadaheed buu salaamay. Markaasuu yidhi caanihii ma cabteen, caanihiini ma cabteen? Weelkii buu nabigu raadiyey asagoo leh allahuma acim man acamanii wasqi man saqani. Ducaynaya, ilaahow ninkii raashin isiiya raashin sii, ninkii i waraabiyana ilaahu waraabi. Waa gaajaysan yahay nabigu. Marka male caano kuma jira. Markaasaan iska orday, riyihii caanaha laga malay xaggooda ayaan u orday. Haddaan fiiriyeyba rii walaba waxaa ku taagan caana intaa la eg oo buuxa. Weelkii baan ku lisay ilaa xumbadu ka taagan. Marka nabigaan cabi, nabigu waa cabay, haddana cab, haddana waa cabay, wuu soo reebay nabigu caanihi baa dhamayn waayey, caanihi baa anna cab ka dhargay. Marka nabigu inuu dhargay anaa ogaaday, anna aan dhargay, yaan qaadaqaad isku tuuray baan qoslahay aad intaan u qoslo, qoslka iga batay isxajin waayo, yaan qaadaqaad u kacay. Markaasuu nabi hadihi ixdaa sawaatika ya Miqdaad, xumayaashaaday ka mid tahay, maxaa jira, wixii jira bal ii sheeg. Arrintii baan oga warramay nabiga sal alay wasalam. Markaasuu yihi waa khayr iyo ilaahay raxmad xaggii ka imaatay inaad saaxiibadii toosisaa ficnaan lahayd si caanaha noola caban tirada badan. Markaasaan idhi haddiiba anna caloosheeda wax galeen, adigana caawa aad aragtay, wallahi cid kale inay wax cabaan danka malihi maan idhi, wax aan danaynaya malaha. Akhrajahu Muslim fi lashriba watirmidiyu fi listi'daan. Maxaa markii hurdo oga imaan waday? Lishurbihi maa yakhusu nabiy, wixii nabiga u gaarka ah min allabani ayuu marka cabay, markaasuu ka baqay inay cadhadii ilaahay ay ku dhacdo. Faslun, fasalkani wuxuu fasal yahay oo uu ka hadlayaa fi ishtiraadi kowni raddi salaami cala alfawr, salaanta raddigeedu inay deg deg tahay, markiiba inaad rabta. Haddaad aamusto oo xoogaa qadar la radin kara aad aamusnaato, waajibkii waa kaa tegay. Xataa dibkagaar haddaad samayso ma ku anfacayso. Qaala imaamu wuxuu yihi Abu Muxamed Alqaadi Xusein, Abu Muxamed Alqaadi Alxusein waan soo marnay, walimaamu Abulxasan Alwaaxidiyu wagayruhuma min asxaabina, ragaan soo wada marnay wey. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa an yakuuna aljawaabu cala alfawr, jawaabtu inay deg deg tahay baa shardi ah, waa shardi. Fain akharahu hadduu dibdhigo uma radda uu u celiyo lam yucadda jawaaban, jawaab lagu tirin maayo. Wa kaana aathiman, ku dambaabay buu ahaanaya bitarki raddi, raddigii uu ka tegay ku dambaabay ayuu markaas iska noqonaya qofka asaga ah. Marka salaanta fadliga ay leedahay ayaad meesha ka fahmaysaa, iyo khidmada iyo kaalmaynta muslimiinta loo kaalmeeyo fadliga laga helayo. Salaamta haddii dadku badan yihin in la celceliyo, maxay waa iska duco muminiinta baad ku celcelinaysaa. Nabiga raxmadiisa allahu alayh wasalam intay dhannayd iyo ummadiisa ugu dadaalahayay ayaad meel badan ka fahmaysa oo casharka ka mid ah. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed. Allahu subxana wa tacala.